Haa, way badan yihiin wallahi heesaha aan sameeyey, aan la xameeyey weliba. Halkan laguma soo koobi karo.
Waa tahay, heesaha kale maxaad weli kasii xasuutaa heesaad samaysay, kuwa dareenka gaarka leh ee ma garanaysaa
Waxaan kasii xasuustaa hees iyadoo ka hadlaysa, aan wadaniyad ka hadlin, laakiin ka hadlaysa jacayl, dareen jacayl, oo laba qof oo, maxaan ku dhahday, adigu xidhiir jacayl dhex maray, isjeclaaday, iska calooday, kabacdi uu waqtiga iyo waayaha adduun ay kala kaxeeyeen. Marka qisadaas, heestaasi waa qiso uu inan, maxaan ku dhahday, dhalinyaro saaxiibanahay ila wadaagay ayaa ahayd. Marka heestaas ayaan iyana ka xasuustaa, ayaa ka mid ah heesaha aan anigu curiyey, laxankeedana aan isku dayey, codkeedana aan isku dayay intaba. Heestaas waxay ku bilaabaysaa sida tan: Dareemaha maanku abeed aday darsi ka qoreene, intaanan duloobin huno dabiibkaygaadahayde, dawooy igu soo warcele, digtoorkayga tahaye, digtoorkayga tahaye. Dunida inta maal dulyaal marqura daymadaadaba ka dooran malaayin jeere, dugsiya nabdiga ku doone, dawooy igu soo warcele, digtoorkayga tahaye, digtoorkayga tahaye. Adaamaankayga dagaye, kashaa kugu dogsato, hunoy ku dulfuray dareen darajo kii baaxad weyne, dawooy igu soo warcele, digtoorkayga tahaye, digtoorkayga tahaye. Dunida inta maal dulyaal marqura daymadaadaba ka dooran malaayin jeere, dugsiya nabdiga ku dooni, dawooy igu soo warcele, digtoorkayga tahaye, digtoorkayga tahaye. Marka intaas ku koobnay heestaasna.
Heestan inaba caadi maaha, waa hees meel fog laga keenay baan u malaynayaa. Intii aad heesahan iyo wax ku dhex jirtay, weli heesaad laguu tumi ma jirtaayo muusika aad ku qaadayo baraha bulshada gashay?
May, ma jirto, waayo sababta tahay anigu muusika horta aada iskuman howlin, aadna uma jecliba oo maxaan ku in hees muusik ku qaado.
Weli ma lagu yidhi fanaan baad u cod eg tahay fanaaniinta ka mid a Soomaaliyeed?
May, wali. Maxaan ku dhahday, dee maxaa dirta horta dadku, maxaan ku dhahday, markay iyagu ku qiimeynayaan waxyaalo badan bay dee iyagu eegayaan, laakiin adigu markaad codka qaadayso ama heesta qaadayso inuu codkaagu macaan yahay waad dareemaysaa, laakiin dee qofkaas aad u cedag tahay isma odhanaysid. Laakiin kolley way jiraan dad, maxaan ku dhahay, fanaaniinta qaar yidhaahda fanaaniintaas isku ceegaysa.
Fanaanaad si gaara u taageertaa ma jiraa fanaaniinta Soomaaliyeed, hadduu tahay hadday yihiin kuwii hore iyo kuwa dambe ee hadda soo kacay heesa?
Horta fanaaniinta iminka, fanaaniin dambe oo iminka waqti xaadirkan soo baxay waxba kama taageero, laakiin fanaaniintii dhexe wixii 2013-kii meelahaa soo baxay iyo fanaaniintii hore waan taageeraa. Fanaaniintii hore waxaan ka taageeraa Maxamed Saleebaan Tubeec. Way badan yihiin fanaaniintu, Cumar Dhuule oo kale.